Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo marti ku ahaa barnaamijka Doodsan ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba xiriirka diblomaasiyadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka doorashada waxa uu sheegay in dalku uu joogo sanadkii 2016-kii, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay huri weysay in dib loogu laabto doorasho dadban. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa tilmaamay inaysan jirin wax la taaban karo oo isbeddel dhanka siyaasadda ah oo laga gaaray doorashada Soomaaliya, xitaa waxaana sugnayn inay dhacayso doorashada wakhtigeeda iyo qaabkay u dhici lahayd. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xaaladda xilligan ka taagan gobolka Gedo, isagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay hurinayso dagaal ay ku hobtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhexdooda.
Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la rabo inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa, waxaa ka socdaa waa dulmi.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay barnaamijka Doodsan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay arrimaha diblomaasiyadda dalka xilligan inay marayso meeshii ugu liidatay, islamarkaana dowladda Kenya arrimaheeda lagu xalin karo si wada hadal iyo walaaltinimo. Xilligii uu joogana dhowr mar oo hore ay Kenya isqabteen, balse si diblomaasiyadeed loo xaliyey.
Xigmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena inuu xumaado ama jiro. Yes, waxyaaba waa ku kala ra'yi duwanaa karnaa. Aniga meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay. Arrinta Kenya Somaliland arrinteeda siday u handal garaysa aniga kuma raacsani, lama qabo, ilama qumana. Laakiin taas dee meesha adduunyada ku dhammaanaysa ma aha. Waxaas wax ka waaweynaa intana dhex maray oo ayagu ayna dhibsanayeen, ayna naga go'in cilaaqaadkeena, ayna xumaynin, safiirkooda aanay naga qaadan, nala joogeen. Kenya waa ogtihiin, waxay ku dacwootaa Soomaaliya badda laanka ay rabta hadday ku guulaysato Kenya land locked ay naqanaya, khataraan ku jirnaa. Ayadoo dareenkaas qabaan haddana dadka Kenyaatiga cilaaqaadna nooma goyn, safiirna nagama wacan, nalamana diririn, ee diblomaasiyadda inay nagula macaamilaan ay go'aan ku gaareen.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa ka hor yimid xubnaha qaar ee guddiga doorashooyinka ee la sheegay inay soo xulayaan. Waxa uuna sheegay in nabad sugid iyo shaqaale ka tirsan madaxtooyada ay ka buuxaan, ayna suurtagal ahayn dadkaas in laga sugo in doorasho xur iyo xalaala ay ka qabtaan dalka.
Villa Soomaaliya ka bacdi nololaa jirto, nolol qurux badanaa jirto. Hadduu meesha ka soo tago annaga nala dooran waayene, madaxweynayaashii horaa nala dhaha, waana isla joogaynaa. Haddii annaga nala doortana, annagaa sharaf iyo karaamo inaan huwino madaxweynihii hore dhahno u ogol. Kuwo kaloo naga horreeyana waa la joogaan, waa la joogi doonaan. Marka meel cidlaa soo dhici maaye. Meesha haddii ka tag la yidhaha ka soo tago, joog haddii la yidhahda noo jooga waa rabnaay. Sidii joog laysku dhahaye leh ha loo dhaho joog bes, intaasaan rabnaa leh.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.